Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa bartayni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, siina share gareeya barnaamijka, asxaabtiina la sii wadaaga. Inta kamida bahda Baarliin Official waxaan leeyahay kun jeer baan idiin mahad celinaya. Qofka kale oo muuqaalkani kii ugu horreeyahayna dhacsi subscribe saar, like-ta, share-ta, commentiga dhinacaaga ahay, intuba waa taa. Intaa kadib aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaana u mahad celinayaa mahadda guud oo weyn oo dee aan la soo koobi karin, kana miisaan culus adduunka muggiis alle ayaan mahadda intaa miisaankeedu la egyahay u celinaya. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso gabar walaashay ay iga sheekaysay. Maxaan kale de, maxaan kaloo idhahdaa? Waa dhacdooyinka ka dhaca Soomaalida dhexdeeda. Waxaa jira waxyaabo badan oo dadka inta marar badan ay qof ay soo martay arrintaas oo kale, waa wax xanuun badan oo murugo badan, laakiin inta qof soo martay xanuunkii xanuun loogu daro, macnaha xanuunkii qofkii dhib baa haya, dhibkii meeshii lagala qayb qaadan lahaa oo walaalkaa dhibtii aad inta kala qayb qaadatid aad ka khafiifin lahayd, ayaa waxaa dhacda marar badan oo badan oo badan oo dadka Soomaaliyeed qayb badan qabsata, weliba haweenka Soomaaliyeed qabsata, in magacyo loogu bixiyo, lagu naanayso qofkii, xataa ay heer ay gaarto mustaqbalkii qofka inuu qiilqiil galo, qofka mustaqbalkiisii xataa laga yaabo in maaragtay uu mararka qaybtood qiilqiil galo. Waxay tiri gabar baa waxay igu tiri, waxaan kaaga sheekaynayaa bay tiri hooyaday arrin ku dhacday. Waxay tiri hooyaday waxay iska ahayd gabar yar, awowahay ayaa bixiyey bay tiri hooyaday. Hooyaday markuu bixiyey wuxuu siiyey nin odayaa kasoo doonay. Ninkii odayga ahaa oo kasoo doonay buu siiyey, geel buu uga qaatay bay tiri, weliba geel aan yarayn oo tiro badan buu uga qaatay. Gabadhii wuu aroostay, odaygii wuu la aqalgalay, wiil bay dhashay. Waxay tiri walaalkay ah wiilkaa wiil bay dhashay bay tiri hooyaday. Markay wiilkii dhashay, odaygii wiilka ay u dhashay, hadde oday awalba maaragtay qaati bilaahi taagnaabu ah bay tiri, dee waa yeel ahaa, dee ka daba timiye hore waa jaqaafiyey bay tiri, waa dhintay. Hooyaday asay bay qaaday, mudday joogtay. Qolyihii odaygii walaalkiisoo oday kale ah baa yidhi dumaashii baan leeyahay, waa lagu daray. Hooyadayna waxay tiri qof dhib badan ma ahayn, qof maaragtay waxay ahayd bay tiri hooyaday dadka laga dhibka badan yahay oo aan innaba maaragtay dad qabowsow ma jiraan oo aan firfircoonidu macnaha iyo qabowgu labay kala tahay. Qofna waa qof firfircoon oo active ah oo maaragtay, qofna qof qabow markaa maqashid waa qofta sidiisa kale iyo shaqooyinkiisa iyo wixiisa iyo danihiisa ku firfircoon, laakiin dhib dhan aan lahayn oo walaalayaal inaga daaya rabashka, iska daaya, degeni iyo xasilooni ku nool. Waana inta laga rabo qofka bini aadamka ugu muhiimsan. Marka waxay tiri hooyaday waxay ahayd qof degan oo aad sacbadeeda lagu cabo, dadkuna ay ka ammaan helaan. Awowa mar labaad buu wuxuu ku daray ninkii walaalkiis oo 2 sano ka yaraa oo isaguna nin weyn ah. Macnaha nin weyn waxaa ula jeedaa wadka waa loo siman yahay, laakiin hadde oday gabar yar oo 15 jira oo oday lagu daray oo wiil inta ku curatay iyadoo 17 jir weli sii ah oo maaragtay intaaba aan dhaafin wiil dhashay oo uu ka dhintay, oo haddana mid kii kaa la da-da ahaa 75 jir buu ahay, 73 jir lagu meeriyey kale sanad markay joogtay. Hadde 70 Soomaalida waxay ku mahmahdaa waa qorax casar joogta.
Wadka waa loo siman yahay oo laba jir baa dhinto oo habeen jir baa dhinto laakiin qofkaasi inuu maskaxdiisu khalkhasho, inuu waayeel noqdo, tamartiisu inay yaraato, dhimashada dhinacaasoo dhan sababtaasay u leeyihiin dadku. Marka waxay tiri oday, ma garanaysaa, intuu cuni lahaana soo cunay, intuu dhali lahaana soo dhalay, oo labaad baa hooyadii lagu meheriyay. Waxay tiri hooyaday iyadoo markaas weli dhalinyaro ah oo isla inteediiba dee weli sii jirta oo da-deeduba ay 19 tahay baa kii kalena geeriyooday. Labaa ka geeriyooday marka laba jeer bay asay qaaday. Waa la joogay. Waxay tiri hooye, waxay tiri barteedii bay iska joogtay, ilmahaadii yarka ahaa wiilkii bay haysataa, odaygii dambe wax ilma ah Ilaahay kama siin, laakiin barteedii bay joogtaa, xoolaheedii bay haysataa, way ladan tahay, way nabdoon tahay. Dhalinyaro niman ah baa markaas, ilaa hooyaday waa yar tahay bay tiri, niman dhalinyaro ah baa usoo baxay. Odaygii dhintay, labadii odayoo dhintay, wiil ay adeer u yihiin marka oo nin dhalinyaro ah baa sidiisa lamid ah yiri dumaal, dee dumaal weli waa iska xaalad, xaajadu waa iska taagan tahay weli. Si kasta ha ahaatee waxay tiri awowa markaas awowaheed oo islaantan macnaha gabadhan ii sheekeynaysa hooyadeed, odayga awowaheed ahaa markaa waaba isaguna waa tegey, waa dhintay, laakiin waxaa jooga abtiyaasheed oo dee niman waaweyn ah, gabadhan waa gabar yar. Abtigay baa loo yimi, abtigay baa ku meheriyey, wiilkii buu ku meheriyey bay tiri. Iyadoo markaas gabar ay u dhashay, wiil ay u dhashay oo ay dhaqan yihiin oo maaragtay meel fiican, wiilkii yaraa oo kale oo dee ninkan qaba in adeerkiis weeye wiilka yar, ay hooyo saddexdaas haysato oo nabdoon tahay, bay waxay soo gateen qori. Qori bay soo gateen. Qoriga lama yaqaan bay tiri, qoriga lama yaqaan. Mid baa qori keenay, qorigii buu soo gaday, xoolaa laga bixiyey, xoolo nool baa qoriga lagu bedeshay. Kadib qorigoodii iyagoo haysta bay tiri baa xabadii ku kacday. Waxay tiri adeerkaygii dhalay walaalahay isaguna bartiiba ku dhintay. Meeqaa ka dhintay? Ninkii saddexaad baa ka dhintay. Laba odaya oo maaragtay iyo wiilkan dhalinyarada ah, saddex a dembiguba waa iyada. Islaantaasi waxaa la yidhi waa fedyadii, maxaa la dhahaa, isku tallaab baa la saaray. Waxaa la yidhi ninkii guursadaaba horu ka dhimanayaaba, beledaba iyadaa wadata, qoftani waxanba iyadaa wadata, waa qof masiibo ah oo balaaya ka dhacday oo tani caadi ma ahan baa la yidhi, tani caadi ma ahan. Waa waxa weeye muxuu ahaa wixii ay dhihi jireen, hal waxbaa jiray loo yaqaano, qofkaasi fartuumo ma leh, dabuur wey qofkaasi, dabuur waa qof dabuur ah, inaa lilaahi, ayaanba ma leh, magacyaa loo bixiyey bay tiri. Hooyaday waxay tiri saddexdeed carruur ahayd bay iska korsatay. Nin guur kula soo dhacaya, dadkii reer baadiyaha ahaa, nin guur kula soo dhacaya ma jiro bay tiri, waana gabar yar. Marba hadday saddex ka dhinteen magac baa looga dhigay bay tiri, tii nimanku ka dhiman jireen, qumanyadii, dabuuraddii, taa yuu yahay ninka guursanaya, waa las heer laysku habaaray gaartay habaar. Waxay tiri hooyaday sheekada markay iiga sheekeynaysay bay tiri, macnaha dhibaatada ay dadkaas kala kulmi jirtay berigaas bay tiri, way ilmeyn jirtay bay tiri hooyaday marka ay iiga sheekeynayso aad bay u ilmeyn jirtay. Cay baa looga dhigay, Cay baa looga dhigay in lagu caayo. Marka caruurteedii yaryarayd waa u soo kortay. Wiilkii baa walaalihiis u yimaadeen, waxaa la yidhi geel buu raacayaa, geel baa lagaga daray, geel jire. Markaas bay tiri walaalkay 8 sano jir markuu ahaa baa geel la raaciyey. Waxaa la yidhi geela buu noo raacayaa. War waa yaryahay, maya, bahalahan uu kuwan yaryar buu celcelinaya, nirgaha iyo waxaas noo celcelinaya. Waaba la tageenba reerkii, sidaasay horta ku kaxaysteen wiilkaas, saasaa lagu kaxaystay. Labadii kale hooyaday markay dul qaadan weyday oo dhibaatadii u dul qaadan weyday, waxay tiri hooyo inta u tegay bay tiri hooyaday, gabadhan hooyadeedaa sheegaysa ma ogtahay, waxay tiri hooyaday inta tagtay oo gurigeedii oo xoolihii waxarihii xiraysan yihiin oo naa naada ku hayaan bay waa soo guurtay. Marka waxa reerkii ninkii dambe markuu ka dhintay dee khalaas reerkii way ka soo guurtay, waxay la soo degtay hooyadeed. Caruurtii iyo xoolihii bay isku haysataa halkan iyadoo iska degan bay tiri baa walaalaheed xataa sheekadu kaga dhex bilaabatay. Meel la nabarkaasi nabar uga hari waayey, heer laysku habaaro dee. Marka hooyadii nabar waxaa ku noqotay bay tiri arrintaas. Arigiiyo xeraysan, wixii xeraysan bay labadii caruur ahaa inta soo kaxaysay bay guriga bay tiri hooyadeed inta saa u keentay bay dhaqaajisay. Hooyaday waa iska soo tagtay bay tiri. Gobollada dhexay soo martay, waa ka soo gudubtay. Waxay tiri hooyaday Muqdishoy timi. Muqdishoy waxay ka bilowday nolol, waa reer baadiye, laakiin dee waa qof weyn oo caqli badan oo wax kala garanaysa oo qof degana. Reer bay u timi oo reer bay maaragtay shaqo shaqo iyo wixii bay barbaratay. Reerkii baaba maaragtay ka helay gabar degan, islaama, ilaahay taqaan, rabsho aan lahayn, cid aan fidmayneyn, maanta dhan hadday kula joogto aan wax kaa sheegayn. Caruuraan soo dhalay iyo qofta noocaasaan ahay iyo xaggaasay ka dhacday iyo qofnaba kumay odhan, qofnaba umay sheegin. Iyadoo hooyaday bay tiri iska aamusan oo sidii ah bay tiri baa waxa hooyaday jeclaaday oo qaabkeeda iyo dabeecaddeeda iyo bay tiri aada uga helay aabbahay bay tiri. Marka aabbahay xaggee joogaa markaas? Waxay tiri reerkan ay u shaqaynayso oo shaqaalaha u tahay waa eedaday bay tiri. Eedaday aabbahay qabo, aabbahayna nin ladan buu ahaa. Gabadhan qaabka ay u dhaqmaysa iyo waxaasu ka helay, ilaahay muxubi bay u geliyay iyo jacayl. Hooyaday waxay tiri mar allaaliya markii ninkii gurigiisa aan joogay uu idamcay, adduunyadiiba dhulgariir baa igu dhacay bay tiri. Waan dareemayaa inay naagtaani ka xumaanayso, in ay hadday doonto ila dirirayso, in lay cayrin doono baa ii soo baxday. Isagiina afka waa iga dayn waayey bay tiri. Aabbahaa afku iga dayn waayey bay tiri. Hadal waxay tiri gabdha ay iyada saaxiibba ahaayeen oo gabar fiican oo wadaad ahayd oo iska fiican oo aan gurigeeda laba jeer hore saddex jeer hore tegey baan u tegey. Waxaan idhi walaalay, dhibaatadaas ay haysataa, gabadhayna inay saaxiib yihiin. Anigu waxaan ahay qof maaragtay dee qof iska degan, rabsho iyo dhibaato uma dulqaadan karo. Ninkii hebel ahaa oo gabadhii qabay walaashay ahaydna naftii buu ii keenay. Dee walaasheed maaha, waa walaasheed soomaalinimo iyo islaamnimo. Dee naftii buu ii keenay. Gabadhaas wanaag badan baanu hayaa guriga, ma garanaysaa, ninkeedana ma rabo, laakiin hadda ninkii gurigii baan joogaa. Waxay tidhi isha Xaaskiisu iska fiirinayaa bay tiri. Qaab aan sameeyana ma aqaan. Waxay tiri marka waxaan rabaa walaalay inaan ka tago gurigii, inaanan ku noqon, u shaqayn mayo, waa ka tegayaa, adigu meel kale iyo shaqo kale ii raadi. Waxay tiri wallaahi walaalay waa bay waa arrin adag, aniga iskala kay noolow bay tiri. Gabadhii marka reerkii inta ku noqday oo xoogaa dhar iyo waxaan iibsaday kasoo qaatay baan gabadhii u sheegay. Waxaan ku idhi walaalay anigu waa kaa guurayaa, kuuna shaqayn maayo, heblaayaana aadayaa, maca salaama. Waxay tiri gabadhii baan isaga guuray. Gabadhii way qanci weyday, laakiin waa ku qanciyey bay tiri. Way iska tegayo, waxaan u tegay gabadhii kale. Gabadhii kale markaan u tegay bay tiri wuu ogaaday, iyadii buu kasoo ogaaday inaa heblaayo la joogo gurigii heblaayo dalaq, waa dad macruuf ah. Janis buuba helayba oo si toos ila hadlo. War waxaan ku idhi niyow gabar baa qabtaa walaashaya, qofti isoo dhaweysay, qofti i ilbixisay, ma garanaysaa, wax aan aqaanay ma jiro, iyada wax walba barto, walaal raalli ah. May ilowba ilow waa ku rabaa, waa ku jeclahay, waa ku doonayaa, waka niyaddayda ma oga inaan caruur soo dhalay, ma oga, reerkayga ma yaqaan, cid ma yaqaan, aniga urugada iyo caloolxumada meesha ay keentay ma yaqaan. Aniga laftigaygu anaaba waxaan aaminsanahay, waxaan isleeyahay bay tiri markaa hooyadaybaa waxay leedahay bay tiri markaa waxaan aaminsanahay wiilkaas dhallinyarada ah oo yar oo ma garanaysaa qurxaaniga ah oo maanta iska nimcaysan haddaa guursiisid waa dhimanaya. Cudurka iyadii buu galay ogow. Marka ha dilin baanba isleeyahay bay tiri, ha dilin baaba iga dhaadhacday wiilkan hadduu ku guursado ha dilin. Taw baan iri bay tiri, naagtii aan u tegey, inta u tegey waxaan rabaa bay tiri inaan iska gooyo. Macnaha go-aan waxaa ii soo baxday intii ninkaa walaalkaa nin kala guurso, ha dhinto hadhow hadduu rabo, nimaada aqoon, laakiin ninkan miskiinka ah caruurtiisa u shaqaysta, ninka wanaagsana gabadhaa qaba walaashaa miskiinada ah intaa isku laashidoo guursatid hadhow hadduu dhinto hahay ninkii afraad ilaa waa dhimanayaa, saddex baa ka dhimatay moogtahay, iyaduna waxay aaminsan tahay inuu dhimanaya moogtahay. Waa wax iyagu ay ku lahaayeen oo ku caayeen oo baa iyadiina galay oo qalbigeedii degay, run bay u malaysay run, waana gabar iska reer miyiga. Waxay tiri orod baan isku taabtay, waxaan u tegey islaantii, gabadhii kale aan u tegey bay tiri. Heblaayo waa soo dheeraad si ii wanaajinayso. Waxaan ku idhi dhegeyso, aniga ma rabo wax kale kaama rabo walaalay, ninkaaga iga cesho. Awalna guriga waxaan uga tegey ninkaa. Macnaha waxay tiri waxaan isbarbar dhigay bay tiri hooyo, waxay tiri waxaan isbarbar dhigay inay inta isku xanaaqaan kala tagaan iyo inuu ninkaasi dhinto. Waxaa ii soo baxday ha kala tagaan hadday rabaan, laakiin ninkaas miskiinka ha dilin. Iyada waxay moodaysaa inay wax dilayso moogta, islaanta laftigeeda iyada waxay isu qaadatay ninkan hadduu gursado inuu dilayso moogta, marka ninkaa ha dilin baa lisra bay tiri. Iyadii baan tagay, waxaan ku idhi walaal ninkaaga iga cesho. Yaa maadiguu ku damcay, ma hebel ma hebel, waaba qaraacantay bay tiri. Ma hebel baa adig ku damcay, ma hebel baa ku damci karaa, ma calaa kulli xaal waa kuu sheegay bay tiri, waa ka tigtay islaantii. Almuhim ninkii iyadii buu ku yidhi war waa jeclahay buu ku yidhi, mana daynaya waana guursanaya, wallaahi intay i ogolaanaysaan sugayaa, hadday i ogolaato waa guursanaya. Waxay tiri islaantii kalaa u timi, walaalay ninkii celin waayey, walaalay gacalisoy ha ogolaan, faraha ka qaad. Aniga waxay tiri masayr masayrka iyo aqoon aqoonta iyo uba diidi maayahay ninkaa miskiinka ah oo nolosha wanaagsan ku jira oo iska shaqaysanaya oo nimco ku dhex jira, nimco ilaahay ubad siiyey oo xaas qurux badan oo wanaagsan siiyey oo ilaahay maaragtay, isagiina wiilkaa yaroo jaljalaqsana ha dilin bay tiri baan isleeyahay. Waa laygu soo kari waayey bay tiri. Nag markii laygu soo kari waayey gabadhii baa waxay bilowday, iska wadaad wadaad bay ahayd, waxay bilowday inay maaragtay diinta wax ii sheeg sheegto, wax ii sheeg sheegto, wax ii sheeg sheegto. Aniga cidina caloosheeda kama warqabto, ninkiina diiday isna idayn waa dhaqaajiyey bay tiri.
Markaasaan waxaan ku taxmay bay tiri masaajid Ceel Hindi baan ku taxmay bay tiri. Waxaa jooga bay tiri Boqol Soon iyo rag kale culimo ah baa jooga bay tiri, rag culimo ah baa jooga bay tiri markaa karkara marba meel baa noola ku muxaadareeyaa bay tiri. Muxaadarooyinkaasaan daba orda, waxaan ba aad u jeclahay bay tiri markaa Sheekh Maxamed Axmed Roble Boqolsoon baan aad muxaadarooyinkiisa u jeclahay. Waxaa ii soo baxday in dadku qadar Alle u dhintaane naag la guursaday inaysan loo dhiman. Waa cudur ay qaadsiiyeen, moogta, waa cudur ay qaadsiiyeen. Waxay tiri shakigii baa iga baxay, waxaan aaminay horta qadar Ilaahay qofku inuu u dhimanayo oo qof walba tiisa u dhimanaysa, laakiin hadduu anigu guursado inuusan dhimanayn qadarta Ilaahay, horta taasay ka dhacdhacday bay tiri. Wixii aaminsanaantii qaladkii aan aaminsanaabaa iga baxay bay tiri. Hal sano buu ninkaasi daba cararayay. Markii dambe ninkii waa isku bareernay bay tiri, wadaad baa noqday bay tiri. Hooyo bay tiri markaa macnaha wadaad bay noqotay. Hooyo in gabadhii waxay fahantay inaan macnaha qadar Alle loo dhinto, laakiin aan waxba ma garanaysa. Gabadhu waxay leedahay marka hooyaday markaas xaaladdu waa u kala caddaatay. Ninkii isaga ahaa oo markaa rabay oo doonayey, iyaduna dee ninkaani qaabay ku diido, islaantiisiina waxay tiri uma taagayo ee walaalay adigu diid. Ninkeeda waa jeceshahay taas. Hooyaday jacayl baaba u galay bay tiri aabe, dee Ilaahayna qoraal rabbi baa meesha ka jiray. Hooyo waxay igu tiri bay tiri anoo diintii bartay baan haddana bay tiri kasha ka baqayay aabbaha markuu aan way tiri aan ka aqbalay guurka iyo sheekada bay tiri haddaan marka isu kaa sheegayaa yaanahay aniga tumaanahay. Waxay tiri waxba kama qarin, faatixadaan uga soo bilaabay bilow alif ba ta baan uga soo bilaabay bay tiri ilaa faatixada aan ugu geeyey. Albaqra nin gaaray alif buu ka bilaabay, maqli jirta. Waxaan isiri bay tiri waa fikirtay hooyo. Waxay tiri islaantu waxay u sheekeynaysaa gabadhii, gabadhii waxay ku tiri waa fikiray hooyo, waxaan is iri haddaad qarisid ubadkaagii oo aad jeceshahay oo kaa maqan ilaa hooyaan ahay ma dayn karaya? Waa may. Dadkani laakiin ima oga, ma calaa saaxiibaday aan la joogo waxba ma oga. Oo weligay uma sheegin carruur baan dhalay iyo waa laysoo guursaday, qofna kuma oran bay tiri. Cudur baanba ka qabayba, shoog baan qabay. Markaasay tiri baan afka furtay, waxaan ku idhi niyow ama i rabtayaa ama iga tagtayaa, xaqiiqda inaan kaala hadlo ayaa jirta. Aniga may rabtaa, may jeceshahay? Haa, anna waa ku rabaa, ku jeclaa. Sababta anigu aan kaaga cararayay waxay ahayd baan kuu sheegayaa. Maanta horta cilmi baan leeyahay, Ilaahay mahadis weeye. Higaadii qur-aanka waa aqaanaa, waa bartay, arbiciinka kitaab badan baan akhristay. Qof maaragtay si fiican wax u bartay baana dhegtana dee buuxdo. Adigu maxaa ka filanaysaa dee muxaadarada guryaha lagu akrin jiray baa la yidhi, oo meeshii Boqol Soon wax ka akhriyaya bay tiri orod bay ku tegi jirtay hooyo, Allahu raxmadee Boqol Soon. Marka qof cilmi dhagood ka buuxday noqotay, kitaabna akhrisatay. Waxay tiri niyo waxba kaa qarin maayo, aniga caamaan ahaa, caamo nin ahaan kuuma nicin kumana diidi jirin, dan baa ii kaa diidi jirtay. Haye, waxay tiri waxaan ka baqi jiray markaa i guursatid inaa maaragtay aan ku aqbalo oo okay oo aan isguursano, sanad kadib ama bil kadib inaa dhimatid baan ka baqay. Oo walaalay maxaa dhacay? Waxay tiri waa beri samaaday ahayd, 15 anoo jira aabbahay nin igu daray, geel baa layga bixiyey, nin odaya.
Odayga tii Allah u timi, qadartiisii, xilligiisii buu dhaaf buu gaaray, dhab waa dhintay bay tiri. Wiil baa u dhalay, walaalkiisaa usoo istaagay oo da 2 sano ka yar baa usoo istaagay da'dii ku xigtay oo yidhi, anigu dumaashii baan rabaa. Anna gabar yaro reer miyi oo miskiinada oo aan hadlin baan ahay. Intaa hadda igu aragtay oo weliba aan ku ahay bay ahayd qof maaragtay iska reer baadiye oo miskiinada bay tiri. Okay, kiina waa dhintay. Haye, ninkii saddexaad markaan wax yar joogay, muddo yar joogay bay tiri, baa waxaa yimi labadii ninoo dhintay walaalkood wiiluu dhalay oo ay adeer bay u yihiin, macnaha wiilay adeer u ahaayeen labadii ninoo iga dhintay baa yimi, dumaashi anigaa leh. Allahu akbar, kaasaa laygu daray isna. Markaa aabbahay ma noolayn bay tiri, walaalkay baa igu daray, baa igu faatixaystay, labaanu dhalay. Muddo markaanu joogayna qori bay soo gateenoo iyagoo wax juqajuqaynaya xabad baa ku kacday, waa dhintay. Meeshii iyo deegaankii waxaa layga yaqaanaa Qumanyo, Qumanyaa layga yaqaanaa. Dabuuradtii qumanyada ahayd ninkii guursadaaba uu horey ka dhiman jiray. Ooy, waa soo cararay. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka biqi jiray, waxay tiri, in qadar Ilaahay loo dhinto maba aaminsanaynba, maba ogeynba. Waxay igu yidhi Ilaahay qoraalkiisa loo dhintaa iyo maarag, laakiin hadda maaragtay arbiciinkii ugu horreeyay aan ka bilaabay bay ku qornayd bikatbi risqihi wa ajalihi shaqiyan aw saciidan, macnaha 40 yowman nuudqad arba, macnaha halka xadiiskaas 40 afartankaaba in sheekadiiso dhan lagu soo afjaro qofka oo ay halkaaba kaga afjarnaydba. Anigu meesha aanan waxba ka geysan, eedna ku lahayn baa ii soo baxday bay tiri. Laakiin taasaan aaminsanaa, waxaan ka baqayay markaa i guursatid inaan maaragtay dhimatid. Midi waa laba arrimood baan kuugu sheegay. Midi waxa weeye caruur inaan leeyahay kale inaa ogaatid horta, weliba caruur waaweyn aan leeyahay, oo midi weliba geel jira yahay, ee aadan ii malayn gabar inana oo inanimo ku weynaatay oo jirkaygaan iyo quruxdaydan hadda aa aragtay ha u malayn bay tiri, iyo dhacdhacdaan maahi, naag weyn baan ahay, ilma soo dhashay, walow aysan dee qof weyn bay tiri markaa ahayn oo maaragtay. Okay, ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi, macaruur baa leedahay? Odaygii macnaha, macaruur baa leedahaa? Waa ku rabaa, dhimanna maaye, anuu qadar Ilahay in loo dhinto waa ogaaye, dhimanna maaye. Markaasaa waxay tiri, waxaa hor yimi guurkii, waa in weli la helaa. Yaa Ilaahay yaqaan, dadkii aan cillada kaga soo cararay baa dantii iyo duruuftii bay tiri dib ii badda. War haddii halkaa iyo wakaa maaragtay gobolkii waa inaa aadaa. Ninkii afkuu qabsaday, naa walaalay, wadaadadan saan yidhi inaga daayo, wadaadada kale inoo gey. Waaya, waxay tiri hooye, waxay tiri aniguna ninkii markaa waa jeclaayo, wadaadadii kale saddex guur oo saddexdaba laygu meheriyey awal buu ahaaye, kii aabbahaabaan waa ismehersanay bay tiri. Waxay tiri dee cuqdadii waa isaga kay jirtay, mar markuu xanuunsado iyo saasaan u fiirin jiray bay tiri, macnaha odaygii. Almuhim, gabadhan sheekada iiga sheekaysay bay dhashay, caruur ka dambeeyeyna way dhashay oo dhowr ah. Iyadoo caruurteedii iyo adduunyadeedii wadata, burburkii baa dhacay oo dadkii nin walba waatuu hayaamay. Marka hooyo waxay kaxaysatay bay tiri saddex aan anigu ku jiro, waxay tagtay meeshii deegaankii bay tagtay. Caruurtii kale, labadii kale oo walaalahaya ah, saddex bay ahaayeen, laakiin labadii kale kaa geel jiraha ahi waa muuf geel jire, labadii kale Waan soo aragnay. Waxay tiri markaasaa waxaa dhacday inay caruurtii kalena, labadii kalena soo kaxaysatay. Waxaanu soo marnay bay tiri Muqdishoaanu nimi, caruurtii kalean soo qaadanay oo joogtay baa hooya soo kaxaysatay. Aabena waxay tiri may, kaama tago. Waxay tiri sidaasaan waxaan kusoo aadnay dhinacan iyo Kenya. Aabe reerkii kalena waa soo watay, reerkii kalena waa soo watay. Hooyana wuu ka yeelay inay soo baxaan, oo hooyaa fikirka lahayd bay tiri in maaragtay meeshaan laysaga tago, yaan caruurta lagu layn. Haddii aan xataa caruurta lagu layn, caruurta laftigoodu iyagaa dhib geysan kara inaga soo. Marka waxay tiri waxaa jiray wiilal walaalahay ah oo aabe dhalay oo xoogaa maaragtay mid ka midihi kii weynaa uu xoogaa mooryaanimo camal bilaabay. Marka bay tiri waa dhaxaan isaga soo yaacnay. Alxamdulilah, hadda un waa la dhaqan yahay. Dadkii qaybina Ingiriiskay joogaan, qaybina maaragtay ahay Sweden bay joogaan, qaybina Kenyay joogaan. Sheekada markay ii dhamaysa waxaa ihi walaalkaaga geeljiraha xagee ku dambeeyey, ma aragta? Waxay tiri adaa geeljire ah, Maraykan buu joogaa ninkii geeljiraha sheegaysid adaa ah bay tiri. Hadda ma garanaysa ninkii Maraykan buu joogaa. Islaantii waxaan weydiiyey aabba ma dhinta? May, way tiri wallaahi aabba waa nin da ah oo da hayso, laakiin waa nool yahay. Waxaan ku iri weydiiyey dadkii ehelkeedaha oo hooyo abtiyaal waa la hadalaa bay tiri, abtiyaashay dadkii oo dhan bay tiri dee maaragtay weliba iyaga laftigoodii qaybaha maaragtay jooga qurbaha la ogaa bay tiri waxaan inay qadar rabbi iska ahayd. Dee ma garanaysaa dadku jaahilnimadu way iska ma garanaysaa wax dee intaa wax la baranayo keliya wax ku xiran way qof wax walba aad jaahil ka tahay un inta aad jaahilka ka tahay bay ceeb kugu tahay, laakiin markaa ogaatid ceeb kuguma aha. Marka gabdho badan oo laga yaabaa in ay arrintaasoo kale dhacdo oo inay iyaga laftigooda isdhahaan adiga wax kaasii yihiin baa laga yaabaa. Hadda gabadhaas saddex baa ka dhimatay, ka saddex baa ka dhintay islaantaa macnaha hadda waa islaan, laakiin saddex nin baa ka dhintay. Kii afraadna waa kan ilaa hadda waa la joogaa, laakiin dad dhan baa waxay ka aamineen in cudur gabadhani ay tahay ay wadato tokafero bay dhahaan, tokafero inay tahay naag bilaa nasiib ah oo qumanyo ah oo ninkii guursadaaba uu badda gelayo oo dhimanayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, laakiin way nooshahay, iyadiina way noolyahay, ninkeedii waa noolyahay, alxamdulilah. Dadkii oo dhan barwaaqiyo ladnaan iyo nabdoonaan hadda way wada ladan yihiin, soo ma? Sheekadaasuna waa beenowday. Gabdho badan oo noocaas ahoo laga yaaba in ninkii koowaad ka dhintay, kii labaad ka dhintay, ka saddexaad isleh hoogi hoogi goorma hebel banaanka markuu u baxo waa isleh baawar markuu xisbo talo soo nabad noqon doona. Allaa wax dila. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.